Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilahaanba meel kastood kaga sugatidiin daafaha dunida. Halkan waa Kalsan TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo gaarnay amintii wakhtiyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay war waxaan idinka haynay dhulalka Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Haddii Rabbi raalli ka noqdana, warka waxaa ila socodsiin doonaa anigoo Ayaala Ismaaciila. Qodobada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seli ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Norway. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisuna waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM qayb ka noqon doonto ciidamada xaasilinta magaalada Muqdisho. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka Hirshabeellena waxay joojiyeen taliyayaal cusub oo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Qodobada wararka aan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ku xidhay shuruudo wadahadalka Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Iraaqna waxay 12 dumar oo u dhashay dalka Turkiga ku xukuntay dil. Kuwaasina waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.